Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay sharci ahaan ay ka tirsan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana aysan aqoonsanayn SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in beelaha dega SSC Khaatumo ay qayb ay ka ahaayeen dhismaha Puntland, kaliyana ay uga go'i karaan shir wada-tashi ah. Inta laga hadlayo sifo sharci ah oo ku timaada wada-tashi, gobollada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxa ay ka tirsan yihiin Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland. Sidoo kale bayaanka oo sii socday ayaa waxa ay dowladda federaalka ay ku eedeeyeen faragelin. Waxaan cambaareynaa faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso amniga iyo xasiloonida dowladda Puntland, iyada oo rabta inay burburiso amnigeena, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Puntland. Hadalka Puntland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli kulamo wada-tashi ah oo ay ka socdaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu dhammaystirayo maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Puntland iyo Somaliland iyo Puntland ayaa kasoo horjeeda shirka dhamaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.